Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka saxaraaga ee cabsida badnaa. Waan ogahay su-aalo fara badan ayaad isweydiinaysaan oo ah saaxiibkiin hore ayuu wuxuu inoogu yidhi muuqaalkayga ayaan soo dhigayaa si aad dadka iga barataan. Ilaa haddana wax muuqaalaa janaalka ma soo gelin, qisooyin uunbuu kusoo wadaa. Maxaa ku dhacay? Kommentiyadiina badankiin waan arkay. Marka muuqaalka mar dhow waa soo gelin doonaa insha Allah. Aniga ruuxayga iska mashquulay, waqti aan ku duubo ayaan waayey, laakiin waxbaan karkarinayaa. Waxaa dhici karta muuqaalka ruuxiisa in xoobaa siro badan aan kusoo bandhigo, howlo badan aan bannaan ku keeno. Marka intaanan muuqaalka soo dhigin, haddii aad rabtid wax inaad sii weydiisid, waad sii weydiin kartaa, si aan hadhowdi markaan muuqaalka soo dhigayo aan kaga soo jawaabo. Haddii aad rabtid waxyaala YouTube-ka ku saabsan, haddaad rabtid inaad YouTube cusub bilowdid, talooyin haddaad u baahan tahay, waxaasoo dhan waan kuugu soo dari karaa. Commentiga hoose fariintaada waad igula wadaagi kartaa. Saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka isla asbuucan gudihiisa insha Allah inaan ini soo dhigo, weliba maalimahan aan ku guda jirno. Marka waxba haydaadsanina, mar dhow waan soo gudbin doonaa. Aniga ruuxayga muuqaalaan iska duubo, muuqaalkii ugu horreeyey way YouTube aan soo dhigo, waan ku yara cusbahay, xobaa yara cabsi baa igu jirta. Cabsida waan iska soo yaray saaraya, sababtoo ah dee weriye hore uma noqon, weriyenimana kuma soo shaqayn. Haddii aan dee weriyihii waxyaalaha aan ahaan lahaa oo dee khibrad u lahaan lahaa muuqaal in la iska duubo, meelaha lasoo dhigo, hawshu way ii sahlanaan lahayd. Laakiin hadda hawsha khibraddeeda ma lihi, ee waxay noqonaysaa inaan wax diyaariyo, wax qurux ba intaa soo diyaariyo, idinka aan inii soo gudbiyo. Marka wax fiican baa inoo karkarinayaaye, iga warqaba, iga warqaba, maalimahan mar dhow waad igu arkaysaan. Laakiin muuqaalka waxaa soo dhigi doonaa janaalka weyne Iftiin Show baa soo dhigi doonaa, Xismaal ma soo dhigayo. Sababto waa maxay? Hal muuqaal aad duubtid laba janaal ma soo kala gelin kartid, oo xaquuqda YouTube-ka ayaa diideysa. Laakiin mid baan sameynayaa, intaan soo dhigo Iftiin Show baa posti waxaan kusoo dhigayaa Xismaal. Marka halkaasa ku arkaysaan, kadibna waad daawan kartaan. Laakiin muuqaalkii sidiisa intaan soo qaato haddaan Xismaal soo dhigo ama Iftiin Show iyo Xismaal labadaba isku dhigo, copyright baa lagu qabsanaya. Yani waxaa laleeyahay waa reused content wax la dhaho, contactigaagii waa laba jeer isticmaashay. Marka YouTube waxay is leedahay ninkan laba jeer buu rabaa hal muuqaal inuu inagaga faa'iido. Way igu fahmayaan, hawaday ku cunayaan muuqaalka. Haddii kale mid baa samayn karaa, qisada ayaa muuqaalka kusoo dhex dari karaa Xismaal oo kale, laakiin si gaara muuqaalka waxaa soo dhigayaa Iftiin Show. Horudhacna dee waa inaga siinaya, sawirro horudhaca ma iska soo hormariya? May, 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 muuqaalka kow ka bilaabay, kadib bay sawiradu noqonayaan. Hadda hadalkii waa inagu badayay, haddaan sheeko u gudagalo anoo isilaaway baan is arkaya. Yaana warka inagu daaline, ka hor intaana qisadan bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2017-kii. Waxay ka dhacday saxaraaga koonfureed ee dalka Jordan. Waxay ku dhacday koox saaxiiba ah oo la kala oran jiray Siyaad, Xuseen, Axmed iyo Cabdalle. Afartaa saaxiibaha ah dhallinyaro jinsiyadda reer Jordan wada haysta ayay ahaayeen. Cimrigoodu cimriga labaatameeyada ayuu ahaa. Saaxiibo ilaa dugsiga hoose, dugsiga sare, ilaa jaamacad isla soo gaaray, qoysaskoodu isyaqaaniin, xaafadahooda aada isku dhow yihiin, isku taga, hadday dalxiis aadayaan si wadajir ah u aada. Badanaa waxay jeclaayeen inay saxaraaga aadaan. Magaca saxaraaga markaad maqashid waxaa kugu soo dhacaysa meel cabsi badan. Meeshaas waa meel cabsi badan, waa run, waayo xataa adigoona la kulmin waxyaala cabsi badan, xayawaanada ciidda hoosteeda ku noola cabsida badan ayaaba kasii daranba. Saxaraaga qofkii ku lugeeyey ama qofkii ku socday qof sahlan maahan, qofka uunbaa ka sheekeyn kara xaalkiisu siduu yahay. Marka saaxiibadan habeen habeenada ka mid ah ayagoo isla jooga oo wada fadhiyo, wada shaaxaya, habeenkaa hal guri baa la wada joogay. Roob xoogan ayaa da'ayay, qabowguna saa'id ayuu ahaa. Axmed baa wuxuu yidhi, alleele waxaan jeclaan lahaa habeena kan oo kale inaan saxaraaga anoo dhex jooga roobkaas igu soo curto. Dhallinyaradii kalaa soo eegay ayagoo yaaban. Axmedu waa run, saxaraagu wuu fiican yahay, laakiin dee wakhtigan wakhti ku habboon maahan. Cabdalle ayaa soo dhex galay oo yidhi, haddii aad jeceshahay Axmedow saxaraaga inaan aadno, dee dhib male, waan aadaynaa, laakiin caawa ma ahan. Adigu berri markay qoraxdu soo baxdo, dhulka uu qallalo, waan israacaynaa. Ee ka warrama haddii aan saxaraaga si wada jiraan u aadno, halkaan kusoo damaashaadno? Dhallinyaradii dhammaan haa, waan ogolnahay, waan ogolnahay, gacantaa la wada taagtaagay. Waayahaye, waa inooyi berri. Habeenkaa waa la iska seexday.
Subaxii markii la gaaray, waxaa la bilaabay in la isdiyaariyo, kii teendhe heli kara, kii cunto soo qaadi kara. Ilaan saxaraha markii la aadayo, dee wax anfaca waa inaad sii qaadataa, ilaa meeshaa dukaama kaagama horreeyaan, waa meel ciid ah, waxba aan online, yani dukaan yar xataa kuma yaallo. Sida darteed cuntooyin bay soo gateen, cuntooyin cayriin, kuwa bisil, si hadday kuwa cayriin u karsan waayaan, kuwa bisil ay cunaan. Kuwa bisil waxaa ka mid ah timirtoo kale iyo waxyaalahaas, waxyaalaha karsiimada aan u baahnayn. Marka waxyaalahaasay soo diyaarsadeen, teendho, sharaabyo. Waxaa markay diyaarsadeen, laba gaari ayay diyaarsadeen. Labada gaari ayay kala fuuleen, supermarketka ayay sii mareen, buskud iyo waxyaalaha ayay ka qaateen. Waalidiintood ayay waceen, waxay u sheegeen inay saxaraaga aadayaan. Xuseen marka xaas ayuu lahaa isagu. Xuseen xaaskiisi ayuu la wadaagay ehelkiisiba, ilaan wax kastaa dhici kara. Haddii aad meel u baxaysid, dadka ehelkaaga waa inaad la wadaagtaa. Keligaa haddaad iska baxdo, meel iska tegtid, wax ayaa kugu dhici kara. Waxaa dhici karta dee ehelkaaguna meel inay kugu ogaayeen, hadhowdii sidaa lagugu waayo. Marka ayagu way fakareen, waalidkood ayay u sheegeen. Kadib safarkoodii saxaraaga ahaa ayaa u bilowday. Markaa magaaladii ayay iskaga soo baxeen, saxaraaga ayay soo aadeen. Magaaladii waxay ka soo baxeen in gaaraysa 2 saac iyo bar. Laba gaari ayay wataan, gaari kaste laba qof ayay ku saaran yihiin. Alaabtina baabuurta ayay u saarantay, way u buuxaan. Sida u socdeen u socdeen, saxaraa meelaha magaaladooda u jira 400 oo kilomitir ayay tageen. 400 oo kilomitir ciyaar ciyaar ma aha. Waqtiga ay kusoo beegmeenna imaanshaha saxaraaga xilligu duhur ayuu ahaa, meelaha 12-kii bar duhurnimo ilaa 1-dii, waqtiyadaas ayay u dhexaysay. Markay halkaa yimaadeen, waxay bilaabeen inay qoraxda teendha ay ka diyaarsadaan. Teendha ayay xirteen, alaabtii bay soo dejisteen, gaariyaasha ayay meel fiican dhigteen, halka ayay iska fadhiyeen, way sheekaysanayeen. Duhurkii maadaama la gaaray, qadadii bay iska samaysteen, way qadeeyeen, way cuneen. Marka Cabdallah wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Sheeko ma iniga sheekeeyaa hadda ka hor dhacdo cabsi badan?" Waxay dhaheen, "Haa saaxiibow, nooga sheekee, waaba ku yara caajisna meesha, sheekadu si ay caajiska nooga saarto." Cabdallahan marka aad wuxuu u jecel yahay akhriska bugaagta sheekooyinka ah, sheekooyin fara badan ayuu garanayaa. Waxa uu yidhi, hadda ka hor waxaa dhacday dhakhtar magaaladeenna joogay oo dhakhtar nafsi ah. Dhakhtarkaas farmasi ayuu lahaa. Farmasigaa marka meel gaara ayuu ku taallay. Meesha gaarka dadka ayaa ugu imaan jiray, cudurrada nafsiga ayuu ka daweyn jiray. Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay gaartay xilli dambe, wakhtiga uu farmasiga ka rawixi lahaa meelaha markay soo gaartay, gabar ayaa soo istaagtay albaabka farmasiga hortiisa. Xilligaa waddadu cidlo ayay ahayd, cidna ma marayn. Dadku xilligaa way hurdo tageen, waa la hurday, xilli dambe ayay ahayd. Dhakhtarkuna markaa farmasiga xir ayuu lahaa, waa uu daalanaa. Gabadhi ayaa tiri, "Dhakhtar, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Gabadhii ha i dhegeyso buu yidhi, waan daalnahay, maanta dhan ayaan shaqaynayay. Haddii aad wax iga rabtid, berrito ii soo noqo. May bay tiri, "Dhakhtar, hadda ayaan ku rabaa, waan ku baryayaa, xaaladayda hadda haddaan wax ka qaban waxaa dhici karta inay kasii darto." Gabadha magaceeda dhakhtarka waxay isugu sheegtay Riim in la dhaho, cimrigeeduna uu yahay 30 sano jir. Dhakhtarkii baa yidhi, waayahay, soo gal. Qol ka mid ah qolalka wax ku wareysan jiray ayuu geliyey. Wuxuu yidhi, haye, xaalkaaga iga waran, see lagu hayaa? Waxay tiri, "Dhakhtar, aniga waan xanuunsanahay, xanuun daran ayaan xanuunsanahay, ilaa hadda isma garanayo wax igu dhacay. Sida aan jawi saxan ugu jiray, jawgii ayaa hal mar isku kay bedelay." Dhakhtarkii baa yidhi, maxaad ka wadaa? Yacni xaaladda dhabtoo ku haysa aniga iga waran, si aan dawadeeda aan kuu siiyo, xaaladdaasna aan kaaga daweeyo. Waxay tiri, "Dhakhtar, habeenkii marka aan furaashkayga seexdo, subaxii waxaan ka soo kacayaa qabuuraha. Wax i qaaday ma garanayo. Ma anigaa habeenkii qarwayo iska soconaya, qabuuraha tegaya. Mararka qaarkood kudaafadaha ayaan ka soo kacayaa. Waxaan dareemayaa marka, dhakhtar, inay cid aniga i kaxaysanayso oo meelaha i geynayso." Dhakhtarkii hadalkaa markuu maqlay waa uu yaabay. Wuxuu ku yidhi, gabar yahay, arrinkan wax macquula maahan ee wax macquula iila imow. See yacni arrinkan ku aaminaa? Waxay tiri, "Dhakhtar, haddii aadan aaminayn, mid samee. Adiga kaamiro ma haysataa?" Wuxuu yidhi, haa, kaamiro ii taallaa meesha. Waxay tiri, kaamiradaa mid samee, gurigayga igu xir, yacni kaamirada guriga qolkaan seexdo ku xir. Habeenkii markaan seexdo kaamirada halkaa ku xirnaato, subaxdiina bal meeshaa ka soo kaco arag iyo kaamiradu waxay duubto. Haye buu yidhi dhakhtarkii. Dhakhtarkii marka wuxuu bilaabay gabadhii la hadalkeedii ma rumaysane meeshay seexanaysa inuu kaamira ku xiro. Wuu iskaga soo tegey. Kaamiradu marka habeenkii hadday gabadhu meesha seexanayso o dhan way duubaysaa. Way duubtay. Subaxii markeed ayuu guriga tegey, gabadhii qolkeeda ma jiiftaba. Markaa wuu yaabay, xaggee aaday?
Ayadoo dharkeedu boor miiran yahay ayayba soo socotaaba. Xagee ka timi? Kudaafadaan ka soo kacay. Soo dhaktar kuma sheegin? Balaayaa saa inta ii qaadato meel igu tuuraysa. Habeenkii meeshaas seexday meel kalaa ka soo kacaya. Dhakhtarkii baa yidhi haddaa la kala rumaysanaya. Kaamirada ayuu soo qaatay, waa uu furay. Muuqaalka wuxuu arkay gabadhii oo sariirta hurda oo ku duuban iyo gabadhii oo hal marba meelay ka baxday kaale sheegba. Yacni kaamiradu qaabka loo qaaday gabadha halka sida loo geeyey ma aysan duubin. Keliya waxay duubtay har yar gabadha markii lasii kaxaynaya harkeeda unbay duubtay iyo shaqsiga kaxaynaya harkiisa ee laakiin ma duubin ayadoo caadiya oo la kaxaynayo oo la wado jirkeeda wixii kaamiradu ma qaban, har uunbay kaamiradu qabatay. Dhakhtarkii wuu shakiyey, wuxuu yidhi gabadha wax ma ku sheegay? Haa, aniga xaalkaaga ma fahansani ee anigii adiga ina kala kaxay, meelaha kale dawo ka doono. Waayahay bay tiri, way ka soo tagtay. Dhakhtarka gurigiisa ayuu iska tegey. Habeenkii isagoo hurda wuxuu arkay qof madaxiisa taawanay. Dhaktar, hee, waan xanuunsanahay, ina i daweysaa rabaa. Indhaha ayuu kala qaaday, mise gabadhii baa hortaagan. Naxdin waa uu booday, qayliye. Waxuu ku yidhi see ku soo gashay guriga? Yaa kuu ogolaa inaad soo gashid? Xagee ka soo baxday? Dhakhtarku wuxuu arkay albaabku wuu xiran yahay, albaabka kale wuu xiran yahay. Waa uu yaabay. Daaqadday ka soo gashay alle labis yiri. Daaqadda marka waa daaqadaha muraayadda ah oo daaqadahan shabaga oo bahalaha daldaloolka loo aan laga soo geli karin oo kale maahan. Waa daaqad muraayada, haddii gees la furo waxaa dhici karta qofku inuu ka soo geli karo. Saanaa loo riixaya bes. Wixiise daaqadda ka soo gashay. Gabar iyo daaqadda ka soo gashay soo maahan, maxaa xaggan ka qabanaysaa? War dhakhtar, wax ma kuu sheegaa? Aniga xanuunkayga cid wax ka qabat waan waaye. Dadku adiga ii kaasoo tilmaamayaan, dad badan ayay leeyihiin wuu daweeyey ninkaas ee aniga i daweeyey. Dhakhtarkii baa yidhi walaalay, waad iga raalli ahaanaysaa, aniga xanuunka aad sheegaysa dawadiisa ma garanayo ee dhakhaatiir aniga cilmi nafsiga iga badiso waaweyn baa magaalada joogta, kuwaa u tag, kuwaa i daweeya dheh, haddii kalena nin sheekha u tag qur-aan ha kugu akhriya, aniga dawadaada ma aqaan, waxaana sheegaysa maba fahansaniba. Waayahay bay tiri, way ka tagtay. Haddana habeen kale kasoo noqotay. Dhakhtarkii way wareerisay, maray dukaanka hortiisa soo istaagto, maray guriga ugu timaado. Intuu yaabay ayuu is yidhi gabadhan dacweyba. Booliska ayuu wacay, wuxuu yidhi nin sheega haa, gabar ayaa dhibtay, gabadha iga qabta. Lagaa qabtaa? Haa. Waaye gabadhu aawe? Gabadhu dukaanka igu timaadaa. Dukaanka ugu timaada? Haa. Sawirkeeda suu eg yahay na tusi. CC kamerada inaga tusinaya buu yidhi. CC kameradu u furay, laakiin CC kameradu har bes ayay duubtay, ma aysan duubin gabar muuqaalkeed. Waxaa la aawe gabadhaa sheegaysa? Har uun baa aragnaa. War wuxuu yidhi way ii soo gashay, anigu wejigeeda waan arkay. CC kamerada sababtay harka u duubaysa waa maxay? Maxay iyada u qaban weyday? Su-aalo fara badan buu dhakhtarka isweydiiyey. Waxay dhaheen dhakhtar, waxaan kuu sheegnaa, adiga ruuxaaga kaa shakisannahay, xaalka deji, shaydaanka iska naar, iskana daa waxyaalaha khayaaliga aad booliska u sheegaysid. Haddii kale booliskoo been loo sheego dee ciqaabteeda waa taqaana. Waayahay buu yidhi dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaa isagoo yaabanoo isleh gabadhan CC kamerada kasoo bixi weyda maxay ahayd, habeenkaa uu soo tegey, gurigiisa ayuu yimi. Guriga markuu yimi, qolkiisa dhexdiisaba gabadhii waa ku jirtaa. Alleele markiiba intuu qabtay, wuu ku xoog badnaaye, buu sariirta ku xirxiray. Markuu sariirta ku xirxiray, booliskii buu wacay. Gabadhan inii sheegayay ee i dhibtay aan ka harsan waayey, hadda gurigeyga ayay joogtaa, sariirta ayay ku xirxiran tahay, ma baxsanayso, idinku imaada. Waayahay bay dheheen. Boolisku way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Waxay ku dhaheen haye dhaktar, aawey gabadhii? Soo gala qolka. Qolka jiifku geliyey. Sariirta mise xarig uunbaa ku xirxiran, qofna kuma xirxirna. Way yaabeen booliskii. War dhakhtar, gabadha aad sheegaysa aad le sariir baan ku xirxiray aawe? Meeshan anagu gabar kama aragno ee xarig sariir aad ku xirxirtay ayaan aragnaa. Markaa taliyii booliska watay wuxuu dareemay dhakhtarka ruuxiisa xaalad nafsiya inay haysato. Wuxuu ku yidhi dhakhtar, waxaan kuu sheegaa, adiga ruuxaaga waxaad u baahan tahay dhakhtar cilmi nafsiya inaad u tagtid. Malaha cilmi nafsiga aad dadka ku daweynaysa ayaa ku saameeyey. Dhakhtarkii saasuu u fakaraa, may runtan inii sheegayaa, aniga ma khaldani, waan xirxiray, ma garanayo waxay ahayd, se ku baxsatay ma aqaan. Dhakhtarkii marka xaalad waaliya ayuu ku dhawaaday, isagii baa dhakhtar nafsiya loo geeyay. Marka qisadaasi qiso faaftay ayay noqotay, buugaag badan baa laga qoray. Dad fara badan markay maqleen, qaarkood way rumaysteen, qaarkoodna waxay dhaheen suuragal maahan. Laakiin dad kale waxay u qaateen arrinkani jin inuu ka dameeyo, ilaan jinku waxyaalo badan ayuu shabihi karaa, waxyaalo badan ayuu samayn karaa. Marka qisadu sidaas ayuu dhacday. Cabdalle markuu qisadii dhameeyey, dhallinyaradii qisadii way u bogeenba. Waxay ku dhaheen Cabdallow, qisadan waan ka helnay, qiso kaloo tan la mid ah oo dee macaan ma haysaa? Cabdallaa yidhi hadda waan u kaadinaynaa, cabaar kale markaan nasano ayaan qiso kale inaga sheekeynaya, laakiin inta ka horreysa waa inaan hoolaheena ku mashquulnaa. Xilligaa salaadii makhrib ayaa taagneed. Salaadii makhrib ayaan weysaysanay buu yidhi Cabdalle, waan tukanay. Xuseen marka intay jidka kusoo jireen oo dhan xaaskiisa ayaa la soo hadlaysay.
Wuxuu yidhi anigana maadaama gaariga saarnaa oo safar ahaa, taleefonku jeebku iskaga jiray, ma ogeyn inay xaaskayga soo wacaysay. Markuu Cabdalle laakiin qisada noo dhameeyey, aan salaada tukanay kadib, taleefonkayga ayaa la soo baxay, waan furay, mise xaaskayga ayaa dhowr jeer soo wacday. Markaa waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan waco, laakiin shabakad ma joogin, yacni khadba ma jirin. Waxaan is yidhi bal taleefonka la warwareeg meelaha, bal khad ka raadso si aad xaaskaaga u wacdid. Xuseen waxa uu yidhi waxaan bilaabay taleefonka inaan la warwareego. Taleefonka saan ula socsocday, saaxiibaday meeshay joogeen waan ka fogaaday. Weli khad baan sii raadinaya. Anigoo socda ayaan xagga hoose eegay. Waxaan ku arkay raad fara badan oo carruur ay leedahay. Raadkaasi boqolaal carruur ah raadkood wuu ka fara badnaa. Waan yaabay, raadakan faraha badan oo halkan meel wada maray muxuu ahaa? Raad qaab daranna wuu ahaa. Anigoo raadka eegaya oo yaro cabsi dareemaya, niyaddeedan waxaa ku jirtay qisadii uu Cabdalle ka sheekeeyo cabsida ahaa. Meeshaan marayana waa yaro mugdi, taleefanka falaashtiisa ayaan ifsanaya. Anoo cabsidii hore, qisadii cabsida ahayd ee ii sawiran tahay iyo raadaka markaa isku arkay, aad baan u cabsaday. Wax yar markaa sii socday, mid saaxiibadayda ka mid ah ayaa ii yeeray: "Xuseen oo xaggee aaday? Soo noqo, soo noqo." Codkaa markaan maqlay aniga dhanba waan jiray. Waxaan isiri malaha saaxiibada ayagana wax halis badan bay la kulmeen, wax cabsi badan bay la kulmeen. Markiiba gadaal ayaan usoo noqday. Markaan meesha ugu imaan ku iri, "Maxaa inagu dhacay?" Waxay dhaheen, "Waxba naguma dhicine, waxaan ka baqnay inaad intaa fogaatid aadna weydid. Meesha aan ku sugannay waa saxare. Haddii aad isku socotid oo hadhowdi annagana weydid, waxaa dhici karta saxaraaga inaad gaajo ugu dhimatid. Badanaa dad saxaraaga ku lumayna way jiraan. Ee xaggan soo fadhiiso." Aniga dee khad baan raadinaya, xaaskaygaa rabay inaan waco ayaan ku idhi. "War xaaskaaga hadhowdaa wacaysaa markaan khad helno, hadda khad ma jire, meeshan dhan khad ma lehe, meeshan jawiga inaan madaxa ku degsano uunbaa u nimi." Waayahay baan ku idhi. Ayaga ayaan la fadhiistay. Anigoo ayaga la fadhiya, mid saaxiibaday ka mid ah ayaa istaagay oo isir xaajo soo gudo, laakiin wuxuu arkay saliid fara badan oo dhulka ku daadsan. Markiiba "Asxaabay, kaalaya," buu yidhi. Meesha ayaan ugu nimi. Wuxuu yidhi, "Saliidan maxay ahayd halkan ayay ku daadsan tahay?" Dhallinyaradii way eegeen, waxay dhaheen, "Waxaan u malaynaynaa gaari ayaa halkan soo maro, gaariga ayay saliiddu ka daadatay." Laakiin aniga waxaan isweydiiyey, hadday gaari saliid ka daadatay, dee gaarigu meeshuu maro waxaa khasab ah raadka gaariga inuu meesha ku sawirmo, waayo meeshu waa saxraa. Adiga haddii aad kabtaada kula istaagtid, kabtaada ayaa ku sawirmaysa. Waxaan ku yidhi, "Laakiin aaway raadka gaariga?" Axmed baa wuxuu yidhi, "Waxaa dhici karta in dabayl xoogani ay soo dhacday. Markay dabaysha xoogan ay dhacdo, dee ciidda saxaraaga ayay kicisaa. Ciiddaas waxaa dhici karta inay meeshii waddada gaarigu uu maray inay isku tuunto, kadibna waddadii ay qarsoonto." Waxaan ku yidhi, "Laakiin hadday waddadu qarsoontay, see saliiddu kusii muuqan kartaa? Ileen dabayl waddadii qarisay oo ciid soo qaaday, dee saliidna ma sii muuqan karto, waa inay qarisaa." "May," buu yidhi Axmed, "aniga arrinkan iga wenya ma fahmin. Waxaa dhici karta dad inay xaggan yimaadeen ay ku daadiyeen. Taas waa macquul," baan ku idhi. Markaa gadaal ayaan isaga laabanay, dab ayaan shidannay. Xilligaa ceshi ayaa soo dhowaa. Cashada ayaan dabka saarannay, dabka ayaan iska ag fadhinay. Annagoo dabka iska ag fadhinna, mid ka mid ah dhallinyarada ayaa wuxuu igu yidhi, "Xuseenow, hortaada eeg." Waxaan aragnay gabar dhallinyaro ah oo meel naga horreysa ka soo muuqata. Masaafo fara badan nagama foga, ilaa 6-7 tallaaba ay noo jirtaa. Dabka ayaa noo muujinaya muuqeeda maadaamay habeen tahay. Annagii waan naxnay, waan is eegnay. Gabadhan keligeed maxay halkan ka qabanaysaa? Cabaar markaan gabadha u jeednay, gabadhi way qarsoontayba. Kaale sheeg sida ku baxday. Waxaad u malaysaa ilbiriqsiyo gudaheed inay isku qarisay. Marka ayaan ku yidhi, "Dhalinyaro, dhegeysta, meeshan aan joogno wax badan ayaa ka khaldan, inaga kaxeeya guryaheen aan ku noqonay." Way qosleen, waxay dhaheen, "Haye Xuseenow, ma haddaa cabsi noo keentay? Gabadhaad meesha ku aragtay waxaa dhici karta qoys kaloo dee sida annagu saxaraaga u nimi oo kale ayaguna u yimi ku damaashaadaya in ay yimaadeen, teendhe ay meelaha ka dhisteen. Gabadha marka waxaa dhici karta ehelkeeda inay meelahan dhowdhow ay degan yihiin. Marka arrinkaa waxbaa ka soo qaadin, aan cashayno, aan iska seexanno." Marka waan cashaynay, kadibna teendhooyinkeenni ayaan kala galnay. Dhallinyarada hurdo daran ayay seexdeen, aniga xataa daal ba ahi, waa iska seexday. Markay saqbarkii dhexe ahayd, qaylo daran ayaan maqalnay, qayladaasoo dhulka hoose ka imaanaysa. Aniga waan booday, dhallinyaradii oo dhan way booday. Yaa way cidda qaylinaysa? Markaan kacnay, qayladii way joogsatay. Dhinacyada ayaan eegnay, midig iyo bidix, annagoo cabsanayna. Markaa Xuseen waxa uu yidhi, waxaan idhi, "Idhegaysa dhalinyaro, halakan suuragal maahan inaan sii joogno ee waa inaan iskaga tagnaa." Dhallinyaradii baa dhahay, "Xuseenow, ma qaylo uunbaad ka cabsanaysaa ku tegaysaa?
Niyo adiga cabsi badanida, annagu ma baqayne, ina soo bixi, dabka ayaa ag fadhiisanaynaa. Markaa waxay bilowdeen dabka inay ag fadhiistaan. Aniga teendhadii baan iskaga haray, waan iska seexday. Subixi ayaa sidaa noogu bariyey ayagoo dabka ag fadhiya, dhalinyarado dabka iska ag fadhiyo, iska raaxaysan, iska sheekaysanaysa. Subaxii markii la gaaray, salaaddii ayaan tukannay, quraac baan samaysanay, waan quraacannay. Aniga waxaan islaa dhalinyaradu waxay dhehaysaa aan maanta halkan ka tagno, laakiin ayagu waxay dheheen may, maanta waan joogaynaa, berri ayaan baxaynaa. Anigana doonitaanka saaxiibaday ayaa iga tira batay, marka waxaa ku khasbanaaday inaan ayaga iskala joogo. Marka ayagu waxay bilaabeen inay jimicsadaan, maadaama saxaraaga la iska fadhiyo lagu caajisay. Jimicsi socoda ayay jimicsanayeen. Jimicsigaasi mid qurux badan ayuu ahaa. Dhammaantayda waan ku raaxaysanaynay, waan iska soconaynay, xataa ma dareemayn daal. Annagoo iska jimicsanayna masaafo xooba ayaa markaan soconnay oo iska sheekaysanay, hadba meel ayaan tegaynay. Duhurkii bay gaartay, qadaan samaysanay, jimicsi aan iskaga noqonay, xataa ma nasan. Casarkii bay gaartay, salaadaan iska tukanay, gawaarideenaan iska galnay, taleefanadeenaan iska furfurnay, waxbaan iska daawanay, ilaa la soo gaaray salaadii maqhrib. Salaaddii maqhrib markii la soo gaaray, maqhribka ayaan tukannay. Kadibna dabka ayaan shidannay, dabka ayaan ag fadhiisannay, annagoo isla halkaa ku damaashaada. Wax yar markaa meesha fadhinay, ci ayaan maqalnay. Cidaasi wuxuu ahaa codka eyga. Cabdalle ayaa booday oo yidhi, "Alleele, malaha yey baa meelahan joogta mise ey baa jooga?" Kolba wuxuun xayawaan, xayawaanada saxaraaga ku nool ah ayaa jooga. Xayawaanada badanaa saxaraaga ku noolna dee xayawaano dabiiciya maahan, waa xayawaano halistooda wata. Xuseen baa yidhi, "Hala is ilaaliyo, hal is jiro." Annagoo midig iyo bidix eegayna, eyga ayaa hal mar noo soo muuqday. Eygaasi ey madow ayuu ahaa, indhuhiisuna way guduudnaayeen. Marka Cabdalla yidhi, "Dhammaantiin layrarka waa inaad ifisaan." Layrarkii ayaan ku ifinay aan haysanay, qof walba falaashta u watay ama qashaafadii u watay ayuu ku ifiyey. Eygaasi cabaar markuu taagnaa, hal mar ayuu isbaabi'iyeyba. Kaale sheeg meeluu ka baxay. Dhammaantayda waa naxnay. Dabkii noo iftiimayay oo baxayeyna waa uu damay. Dhinacyada ayaan eegnay, meesham iskaga cararna ayaana qabatay. Annaga oo yaaban ayaan hal mar aragnay dabkii oo shidmay iyo dhawaaq cod oo meel kasta ka imaanaya. Cabdilaahi ayaa yidhi, "Talo waxaan u malaynayaa cid inay weerar nagu tahay, waa inaan booliska wacaa." Taleefankiisa ayuu la soo baxay oo wuxuu yidhi, "Booliska wac." Laakiin taleefankiisa shabakadba ma jirto, khadka dhanba ma shaqaynayo, ciduu wici karo ma jirto. Ayagoo is eegaya oo naxsan ayaa Cabdalle wuxuu yidhi, "Dhinacyada ayaan eegeegay, waxaanba arki waayey Xuseen." Waanya waxaan ku idhi, "Aawe Xuseen? Waa tuuna la joogay, maxaa ku dhacay?" Dhallinyaradii kale oo dhan ayaa dhinacyada eegtay, Siyaad iyo Axmed. Xuseen maaqan, halkan ayuu hadda taagnaa. Markaa Cabdalle wuxuu yidhi, "Tendhooyinka ayaan ka eegnay, Xuseen kuma jiro, dhinacyada meel kasta ma joogo. Alleele, wiilka wuxuun ayaa ku dhacay. Booliska aan u yeerno, wax badan baa khaldan. Maxaan booliska wacnaa? Taleefanadeennu khadka ma joogo, khadku ma shaqaynayo." Mid kastoo annaga naga mid ah taleefankiisa ayuu la soo baxay. Wuxuu islaa taleefankaaga ayaa ugu fiicano, malaha waxaa dhici karta inuu soo qabto khadka wax yar, laakiin taleefan soo qabtay maba jiraba. Annagoo naxsanoo isleh, hadda Xuseen ma sidaasa kaga tagnaa, magaalada ma aadnaa, booliska ma soo kaxaynaa, midba midka kale uu eegayo, cabsidu ay nagu xoogan tahay. Xuseen aan u qaylinay, "Xuseenoo, xaggee joogtaa?" Dhinac kasta aan u orodnay, aad aan u daalnay. Markii aan soo daalno, si kasta Xuseen intaan u baarnay aan soo weynay, meesheenna ayaan iskaga soo ag noqonnay, annagoo dabkii marna damayey marna shidmayay la yaaban, midig iyo bidix eegayna oo isleh, Xuseen amuu geeskan ka yimaadaa, amuu geeskan ka yimaadaa, wiilku xaggee u baxsaday, see daqiiqadahan yar gudahood loogu weyn karaa? Ayaan waxaan aragnay dhanka midig nin baa ka soo socda. Ninkaasi nin Afrikaana ayuu u ekaa, midabkiisu madow ayuu ahaa, madaxiisu waa uu dadnaa, cimrigiisa da'da sodomeeyada ayaan ku qiyaasaynay. Siduu u soo socday markuuna ag yimi, annaga marba waxaan isrin ma carartaanba, ninkan ruuxiisa inii imaanaya malaha jinka ayuu ka mid yahay. Oo markaa waxaan dareennay dee meeshan meel aan caadi ahayn inay tahay oo jin iyo waxyaalahaasi ay degan yihiin, waayo waxyaalahan dhacaya inaysan waxyaalo caadi ahayn ayaa markaa ogaanay. Annagoo islama baxsataan ayuu wuxuu yidhi, "Dhalinyaro, i dhegaysta, waxba ha iga cararinina, aniga ciddaad ii malaynaysaan ma ahi ee qof bini aadana ayaan ahay." Waa uuna salaamay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," baa ku niri. Waxa uu yidhi, "Haye, waan ogahay waxaad la'dihiin saaxiibkiin, soo maahan?" "Haa," baan ku nidhi, "saaxiibkiin ayaa siduu noola joogay hal mar aan weynay, laakiin adigu see ku garatay inuu saaxiibkeen naga qarsoomay aan weynay?"
Waxa uu yidhi, saaxiibkiin halkuu joogo ayaan garanaya. Waa halkii ayaan ku nidhi. Waxa uu yidhi, xaggan dambe ayuu joogaa, laakiin xoogaa waa inaan lugaynaa. Waxaan ku yidhi, xaggan dambe ah? Haa. Waayahay, na soo tus, ina soo bixiya buu yidhi. Waa uuna soo kaxeeyey. Masaafo 10 ilaa iyo 15 kilomitir ah ayaan lugaynaynay. Dee masaafo ciyaara ma ahan. Ninka marka noo yimi Afrikaanka ah ul buu xataa watay. Ninka marka anigu markaan eegay buu yidhi Cabdalla, waxaan ku qiyaasay inuu yahay nin saxaraagan xoolo cid uun ugu dhaqaya ama nin reer baadiye ah, yacni qaabka dharkuu xiran yahay, qaabkay yihiin, boorka ka buuxa, yacni nin la qabsaday saxaraagan joogitaankiisa iyo lugeyntiisa ayuu ekaa. Siduu noo waday markuu halkaana geeyey, mise Cabdallo dhulka yaalla oo miirku uu ka maqan yahay weeyo. Wiilkii biyaha wejigiisa ku daadaadinay, miirka ayaa usoo laabtay. Arrinka aan la yaabin waxa weeye, sidee ilbiriqsiyada ama daqiiqadaha gudahood uu ku soo tegayo xaggan 10 ilaa 15-ka kilomitir oo masaafaha noo jirta, si sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu yimi. Annagoo su-aasha isweydiinayno leh, Xuseenow see kusoo tagtay? Uu leeyahay, anigaba ma garanayo. Indhaha hadda markaan kala qaaday anigoo xaggan jooga ayaan is arkay. Ayaa ninkii ari raacaha u ekaa ama xoolo jireenka u ekaa ama geel ama ari wuxuun saxraaga ku raacayay, kolba shaqadiisa nooma sheegine. Ninka ayaa wuxuu yidhi, dhalinyara idhegaysta, hadda saaxiibkiin waxa ku dhacay ayaad ka yaabantihiin, laakiin halkan aad joogtaan waa meel la degan yahay, ma ahan dhulkiinna oo kale, dhul ay cid kale degan tahay weeye. Caalamka qarsoon qaar ka mida ayaa halkan ku nool. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad halkan iskaga tagtaan. Haddii habeenno kale aad halkan sii joogtaan, waxaanaad hadda la kulanteen waa wax yar baad aragteen, laakiin waxaa dhici karta noloshiinna inay saamayso waxa inugu dhici doonaa. Ee marka aniga talaan ina siinayaaye, xaggan iskaga carara intay goorgoor tahay, waa inaad iskaga fogaataan. Markuu ninkaas sidaa nagula taliyey, Cabdalle maadaamuu dee nin sheekooyinka cabsida leh waxyaalahaas akhrin jiray ahaa, dhallinyaradii intuu eegay wuxuu ku yidhi, idhegaysta saaxiibayaalo, ninkan hadalkiisu waa sax. Haddii meel lagaaga dego sideeda ma fiicna inaad sii joogno. Waxyaalaha meeshan ku aragnayna waad ujeedaan, ey ciyaya, maraan gabar weyno, maraan ey weyno, maraan saaxiibkan Xuseen weyno. Alleele waa saxan yahay ninkan, meeshan wuu la degan yahay. Marka meeshan intaysan dhibaata naga soo gaarin inaga keena. Dhallinyaradii kale oo dhan wadnaha ayay farta ku hayeen, way cabsanayeen dhammaantood. Waxay dhaheen, Cabdallo waan kugu raacsanaya, ina soo bixiya. Maskiinka Xuseenaha markuu lahaa inaga kaxeeya meesha way diidanaya, laakiin markay xaqiiqada la kulmeen way aqbaleen. Alaabtoodii ayay qaateen, gawaaridoodii ayay saarteen, waxay dhaheen safar ayaan soo galnay, magaalada ayaan soo aadnay annaga oo daalan. Mid kastoo annaga naga mid ahna wixii nagu dhacay ayuu la yaabanaa. Waan soo tagnay, guryaheenna ayaan nabad nimi annagoo cabsi la argagaxsan, laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey wax kale naguma dhicin. Isbeddel qof annaga naga mid ah lama uusan kulmin, xaalkeennu caadi ayuu ahaa. Laakiin qisada cabsida lee nagu dhacday ilaa maanta waan xasuustaa. Dadka qaar markaan uga sheekayno waxay dhahaan suuragal maahan, laakiin jinku waxaanan suuragal ahayn ayuu sameeyaa. Waayo dee bini aadamku mararka qaarkood markii qof wax la yaab leh uu sameeyo waxaa lagu dhahaa majin hebel majinbaa, see macquul ku noqotay inuu waxaa sameeyo? Ilaan jinku awoodaha bini aadamka ka duwan ayay leeyihiin. Waa caalam qarsoon, waxyaalo badan bay samayn karaan, shabahyo badan bay ku matali karaan, bisad bay iskaga kaa soo dhigi karaan, ey madow iska dhigi karaan, qof kaloo aad aqoon u leedahay hadday rabaan iskaga kaa dhigi karaan, yani waxyaalahaas oo dhan bay samayn karaan. Sida darteed wixii wakhtigaa ka dambeeyey buu yidhi Cabdalle, aniga iyo asxaabtaydu saxaaraha dambe nalooma ogeyn, mar dambeba dalxiis uma aadin. Haddii aan dalxiis aadayna buuraha meelaha qurxoon ee dalka Jordan ku yaalla ayaan dalxiis u aadaynay, sababtoo ah saxaraaga waxaan kala kulannay waxyaaba markaan ka sheekaysanno aan isdhahnaa ama dhibaato ka sii daran aad kala kulantaan. Waayo dee meel aanan aqoon u lahayn, aanan markii hore cidna aanan sii weydiin meeshaas sidee tahay, ma dabiiciba ama meel caadiya, ayaan iska degnay. Marka badanaa waxaa fiican haddii aad meel aadaysa meeshaa inaad aqoon dheeriya u leedahay. Haddii kale meelaad isleedahay waa iska caadi, waa waxaa dhici karta caalamka qarsoon cid ka mid ah inay degan tahay, hadhowdin halkaas ay dhibaata kaa soo gaarto. Marka mar walba waxaa fiican halkaad aadaysid inaad ka warqabtid. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan Oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.